Afdhaaf laba askari ka bilowday baa buuq nagu kiciyey iyo xoogaa.
Waxay qirteen dhammaantood oo ay isku raaceen in khasaaro dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay dagaalkii ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan caasimadeeda magaalada Ceerigaabo. Dagaal qadhaadha oo shalayta ka dhacay, kaas oo dhaliyey khasaaro dhimasho iyo dhaawac una dhexeeya laba ciidan oo ka wada tirsan Somaliland, ayaa gebi ahaan waqti xaadirkan ciidamadii milatariga ee dowladda Waqooyi Galbeed ama Somalilandba laga saaray gudaha magaalada Ceerigaabo. Bal xogtii u dambeysay iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda halkaas ayaan doonayaa inaan idinla wadaago, iyo weliba hawsha oo laga cabsi qabo inay isu rogto laba beelood, labadaas oo shalayto kale hogaaminayay dagaalkii ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo. Xogteena kalena waxa ay ku saabsan tahay wasiiro ka tirsan dowladda Waqooyi Bari ayaa safaro shaqo ku jooga halkaas iyo qaybo ka mid ah gobolka Sanaag. Haddaba deegaanadii ayay ku sugan yihiin waqti xaadirkan waa deegaano fara badan oo awal laga sugayay in Waqooyi Bari ay mar ay soo gaadho. Xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan rabaa inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Inta aynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd walaal, saan horeyba idinkula wadaagay, waxaa soo dhow maalin aad iyo aad u farxad miran oo ah maalmaha ciidka. Qof walbana waxa uu jecel yahay inuu ubadkiisa uu ka farxiyo, dhar qurux badanna u iibiyo. Haddaba kuwan cidna uma maqna, ceelna uma qodna, ee walaal ka qayb qaado ka farxinta carruurta danyarta iyo weliba agoomaha maalmaha ciidka. Halkii ilmoodna waxaa ku filan $35 ayaa dhinac u tuurasa. Marka saa daraaddeed intii wax la baxday, Ilaahi subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu Alleh wax ka qayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alleh subxaana watacaala uu barakeeyo. Intii xanuun, intii duca soo dalbatayna, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu Alleh caafimaad sariica oo degdega uu siiyo. Intii muraadana muraadkooda suuban Alleh subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada mar kale. Waa tahay, waa 17-ka bisha shanaad 2026-ka. Mar kale soo dhowaada, ina keena halkaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan caasimadeeda magaalada Ceerigaabo. Wararkii u dambeeyey ee hadda iyo waqti xaadirkan naga soo gaadhaya ayaa sheegaya in gebi ahaanba ciidamadii ku magacownaa ciidamada qaranka ama ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed Somaliland ayaa gebi ahaanba gudaha magaalada laga saaray, kadib markii uu shalayta uu dagaal ku dhex maray iyaga iyo weliba ciidamada booliska, oo dagaal xumi uu ku dhex maray isla gudaha magaalada Ceerigaabo. Dagaalkaas oo salka ku hayay ama sababayba laba arrin ayaa la sheegayay inuu dagaalkaasi u salka uu ku hayay. Arrinta koowaad oo ah oo la isla dhex marayo laba askari ayuu dhex maray muran, waa askari boolisa iyo askari militariga ka tirsan ayaa dhex maray muran, kadibna askarigii booliska ayaa la toogtay oo la dilay. Sidaas ayaa xaaladdu faraha uga baxday. Halka xog kalena ay sheegayso iyaduna in la isku qabsaday guryo ka mida guryihii dadkii shacabka ahaa ee ka barakacay kala hore isla gudaha magaalada Ceerigaabo. Haddaba si kastaba ha ahaato, dagaalkaasi wuu qarxay, waxa uuna dhex maray ciidamada booliska iyo weliba ciidamada militariga, waxa uuna sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Haddaba ciidamadii militariga ee ku magacawnaa ciidamada qaranka ayaa gebi ahaanba gudaha magaalada si toosa looga saaray, iyada oo laga cabsi qabay in mar kale uu dagaal kale uu ku dhex maro isla gudaha magaalada Ceerigaabo, taas oo laga baqayo in gurmadyo xooggan ay soo kala gaadhaan labada dhinacba, maadaama meeshu ay timi dhimasho iyo dhaawac. Sideedaba haddii laba kooxood ay isdilaan, ama magaalo gudaheed ha isku dilaan ama bannaanka, oo meesha ay timaado dhimasho iyo dhaawac, sida uu ku istaago way adag tahay ilaa la kala dhex gala ma ahaane, sababtoo ah mid kastaaba meydkii iyo dhaawacii ayaa usii qoyan, waxa uu isleeyahay aarso, sidaas ayuuna dagaalku mar kale ayuu ku qarxi karaa. Haddaba ciidamadan ayaa gebi ahaanba bannaanka looga saaray. Dhinaca kale, mas'uuliyiin ka tirsan isla mas'uuliyiinta magaalada Ceerigaabo ayaa ka hadlay dagaalkii ka dhacay shalayto halkaas, waxa ayna qireen oo ay sheegeen in laba ciidan meesha ay isku laayeen. Haba isku laayaan ma xume in khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh ay ka dhalatay. Intaas wixii ka dambeeyeyna waxay sheegeen inay dhexda ay u xidhaan inuusan mar kale dagaal ka dhex qarxin meeshaas Oo aan weliba mar dambe aan gacanta si toosa aan la isula tegin. Haddaba si kastaba ha ahaato, ciidamadii militariga ahaa ayaa la sheegay in bannaanka magaalada looga saaray, walowba aan la sheegin in ay dib hadhowto ugu soo laaban doonaan iyo fariisimadoodii ay markii horeba ay ku sugnaayeen isla gudaha magaalada Ceerigaabo. Waa tahay, inakeena haddaba isla gobolka Sanaag ayaynu ku jirnaaye, qaybo ka mid ah maxaa ka socda gobolka Sanaag? Yaase ku sugan? Mas-uuliyiinta ka socota dowladda Waqooyi Bari ee ku sugan halkaana maxay yihiin? Maxayse u joogaan deegaanadaas? Wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga ee dowladda Waqooyi Bari ayaa ku sugan gobolka Sanaag, halkaas oo ay u koorgalayaan xaaladaha ka soo cusboonaaday gobolka. Wasiirada ayaa socdaal ku maraya magaalooyinka Wardheer, Waridaad iyo weliba Damala Xagare, iyagoo kulamo la yeeshay bulshada iyo weliba mas-uuliyiinta deegaanadaas si ay xog ogaal uga helaan xaaladda amni iyo weliba tan guud ahaaneed ee gobolka. Waa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Waqooyi Bari iyo weliba wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Waqooyi Bari. Waa laba wasaaradood oo eeya, waana laba wasaaradood oo aada iyo aada u culculus. Labada wasiirba waxay ka soo jeedaan halkaas iyo gobolka Sanaag. Labadaas wasiir iyo xildhibaano la socda iyo ciidamo la socda ayaa waxa ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah gobolka Sanaag. Welibana waxa ay safar ay ku mari doonaan ama socdaal ay ku mari doonaan magaalooyinka kale ah Wardheer, Waridaad iyo weliba Damala Xagare. Intaas iyo in kale oo weliba qorshaysan ayay ku mari doonaan. Haddaba safarkoodu muxuu daaran yahay? Wuxuu daaran yahay inay u kuurgalaan amniga, inay u kuurgalaan xaaladaha bini aadanimo ee ka jirta halkaas. Runtii in badan shacabweynaha reer Sanaag way ku celceliyeen: aaway dowladdii Waqooyi Bari? Aaway mas-uuliyiintii nalaga doortay annaga ama na matalayeyba? Aaway wasiiradii? Aaway xildhibaanadii? Aaway dadkii annaga hal xaggayaga ka socday ee weliba sida tooska ah noo matalaya? Maanta si toosa ayay wasiiradani haddaba uga sugan yihiin qaybo ka mid a gobolka Sanaag, inkasta oo la yiri qaybo ka mid ah ma tegi karaan oo waxay ku jiraan gacanta dowladda Puntland, walowba halkaas gaadiid dagaal iyo ciidamana ay ku sugan yihiin. Hase ahaatee deegaanadan ay tageen ayaa aada iyo aada u muhiima, welibana waxaa ka jira xaalado bili-aadanimo oo dadka ku nool iyo duunyadaba haysata. Haddaba wafdigan ayaa u kuurgelaya, kadibna hadhowto markii ay laabtaanna ka soo bixin doona jawaab wixii ay indhahooda ay ku soo arkeen. Waxa marka lagaaga sheekeeyo deegaan heblaayo iyo magaalo heblaayo iyo tuulo heblaayo xaaladda noocaasa ayaa ka jirta marka lagu yiraahdo, iyo weliba marka aad adigu indhahaaga aad ku soo aragto oo aad meeshii aad tagto oo aan lagaaga sheekeen, runtii waa kaaf iyo kala dheeri, welibana aad iyo aad ayay u kala duwan tahay. Waxna waa waxaad indhahaaga aad ku soo aragtay oo aadan cidna weydiineyn, markhaatina aadan u raadineyn. Waxna waa wax lagaaga sheekeeyey oo aadan adigu indhahaaga aadan ku soo arag. Dhinaca kale, wasiiradan ayaa sheegay in maamulka dowladda Waqooyi Bari ay si toosa u gaadhsiin doonaan dhammaan deegaanada gobolka Sanaag, haba ugu shiseyso halkaas iyo Laasqoray iyo Haylaanba, si toosa ayaa gebi ahaanba loo geyn doonaa. Waa tahay, xogo haddana soo gaadhaya ayaa sheegaya hawshii ka dhacday halkaas iyo gudaha magaalada Ceerigaabo ama dagaalkii ka dhacay shalayto in la kala dhex galay, odayaal ay ku kala dhex jiraan arrintaas oo weliba laga cabsi qabay inay gaadho qabiil, maadaama labada qabiilba ay kasoo kala jeedaan beesha Habar Jeclo iyo weliba Habar Yoonis, kuwaas oo maalmihii u dambeeyeyba dariiri ay ku dhex maraysay isla qaybo ka mid ah gudaha magaalooyinka ama deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Hawshan ayaa la sheegay in loo xilsaaray odayaal iyo waxgarad si ay u dhammeeyaan, welibana intaas ay ku dhammaato oo aysan ka sii fogaan ama aysan gaadhinba shacabka, si aysan hadhow.
Qabiil toosa aysan u noqon oo si toosa hadhowto aan laysu beegsan. Haddaba saraakiisha ciidamada laamaha ammaanka ayaa sheegay inay hawshaas uga dambayn doonaan odayaasha iyo waxgaradka ku howlan sidii hawshaas loo dhammeyn lahaa, iyaguna ay qaabilsan yihiin nabadgelyada iyo in mar dambe uusan ka dhex dhicin dagaal ku dhex mara isla gudaha magaalada Ceerigaabo labadaas ciidan ee weliba ka kala tirsan ciidamada militariga Somaliland iyo weliba ciidamada booliska ee isla dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somalilandba. Waxay sheegeen in ay dhowaan ama saacadaha soo socdaba ay la wadaagi doonaan waxyaabihii u dambeeyey iyo waxa lagu heshiiyey iyo wixii ka soo baxay diriirtii shalayta ku dhex martay isla gudaha magaalada Ceerigaabo, taas oo sababtay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Haddaba lama oga waxa ay ku dambeyn doonto iyo weliba sababaha sababay dagaalku waxa uu ka dhashay, walowba labadii arrimood aan idiin sheegay la isla dhex wareegayo. Laba askari, mid boolisa iyo military, wadahadal dhex maray laysku afgaran waayey, afkuna uu ka khaldamay, ayay xabaddu we ayay ku bilaamatay, kadibna askarigii ayay leeftay oo sidaas ayuu ku geeriyooday. Halka dhinaca kalena la sheegayo in hanti iyo guryihii ay ka guureen dadkii kal hore ka barakacay halkaas iyo gudaha magaalada Ceerigaabo, kuwaas oo weliba ka soo jeeda halkaas iyo gobolka Sanaag. Bal haddaba si kastaba ha noqoto, wixii wara ee ka soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Bal daawade, adigana maxay kula tahay? Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe ma soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.